Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu soo deeyo 600 ee reer Falastiin ay Israa'iil hakisay soo daynteyda 2 maalin ka hor. Laakiin Netanyahu markan shuruud cusub ayuu soo bandhigay iyo offer uu u bandhigay Xamaas si uu u soo daayo 600. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa shuruudda iyo qorshaha cusub Israa'iil ay doonayso si loo soo daayo 60 qof iyo jawaabta Xamaas ay bixisay. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Xamaas oo gebi ahaanba diiday war ay qoreen warbaahinta Sacuudiga, taas oo ah inay Xamaas diyaar u tahay inay sii daysa laba qof si loogu bedesho 600 ee Israa'iil ay hakisay ee Falastiiniyiinta ahaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka iskula eegaynaa wargeyska New York Times ayaa wuxuu uu qoray warbixin cajiiba oo ku saabsan in ay hadda heerkii ugu sarreysa marayso in dagaalka Gaza uu dib u bilowdo. Muxuu ku sababeeyey wargeyska dib u bilaabashada dagaalka ee cabsida weyn laga muujinayo? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Trump ugu dambeyn wuxuu qaaday tallaabo weyn oo mar kale ka caraysinaysa saaxiibadii Maraykanka ee Yurub, gaar ahaan Griiga. Maxay tahay tallaabadan Griiga culeyska ku noqonaysa ee dowladda Turkiga iyo dadka Turkigana aad ay u soo dhaweynayaan? Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, halka milaadiyaduna ay tahay 24 bisha labaad sanadka 2025. Waa maqribnimo Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu janaalka soo gelinay qiso cajiiba. Haddaadan hore u daawanin qisadaa, daawo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed garab uga baahan. Waan hubaa in cashar iyo duruus badan qisada aad kala dhex bixi doonto. Waana laba qayb, qaybta koowaad ayaanu soo gelinay. Aanu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray warbixin dheer, taas oo uga hadlay walaaca laga muujinayo in dib uu u bilowdo dagaalka Gaza oo wakhti badan socday, 15 bilood, oo bil iyo dhowr maalmood hakad galay kadib wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas u furmay, xabaddana lagu joojiyey. Dhammaan heshiisyadii ayaa si wanaagsan ku socday wejiga koowaad, inkastoo culeysyo badan ay jireen, laakiin hadda waxaa muuqata wejigii labaad in la geli la'yahay oo loo gudbi la'yahay sababo jira awgeed. Israa'iil oo aad dhowr jeer heshiiskii wejiga koowaad isku dayday xitaa inuu burburo intaan wejigii labaad la gaarin, ayaa hadda ugu dambeyn isbuucan waxaa dhacay tii ugu darnayd. Marka wargeyska New York Times wuxuu leeyahay wejigii labaad heshiiska xilligii uu bilaaban lahaa horta waa lasoo dhaafay oo waa la gudbay. Taas cagsigeedana wuxuu leeyahay waxaa hadda ka socda dhanka Israa'iil qabanqaabo dagaal, oo Israa'iil waxay diyaarinaysaa ciidankeeda inay dib u galaan magaalada Gaza. Laakiin markan waxay sheegayaan sidii dagaalka ay u galeen markii hore si ka duwan inay isku qabanqaabinayaan oo ay doonayaan dagaalka inay u galaan. Sida iyagu sheeganayaan, waxay leeyihiin markaan waxaan rabnaa inaan target garayno ilaha dhaqaalaha, xarumaha ay Xamaas wax ka maamusho magaalada Gaza. Waxaan rabnaa, bay leeyihiin, waxaa loogu yaray infrastructureka inaanu burburino. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay infrastructure, dhisma dadweyne baahidooda laga kaafiyo ama adeegooda loogu qabto Gaza ka dhisan hadda waaba yaryahayba oo waa burburtay magaalada. Waa magaalo warbaahinta iyo khubarada architectga ku takhasusay ama dhismayaasha ku takhasusay ay leeyihiin waxay u baahan tahay 50 iyo dhowr bilyan in la dhiso. Maraykan warbixintii u dambeysay waxay sheegeen in Gaza la dhisay inay qaadan karto 15 sano, 5 sano ilaa iyo 15 sano. 3da sano ugu horeeya waxay u baahan tahay 20 bilyan. Waa 3 sano keliya magaaladaas inay dib u dhisanto. Horta waa magaalo saas u burbursan. Marka waxay leeyihiin hadda waxaan target garaysanaynaa gododkii, tuneeladii ee lagama aamusi karo awoodda Xamaas oo sii dhisan. Ciidankii ugu badnaa ayay Israa'iil diyaarinaysaa baa laleeyahay, iyadoo dhanka Xamaasna ay durbaba bilaabeen wejigii koowaad. Wixii markay arkeen inay wadahadalladu dariiqii loogu talagalay inays u soconin, iyagana waxay galeen baa laleeyahay diyaargarow Aad khatar weyn u leh. Israa'iil markaan jabaadaha ay markaan bixinayso waxaa ka mid a, waxay leeyihiin waxaan target garaysanaynaa madaxda iyo saraakiisha, laakiin saraakiil iyo madax intaba hadda waxaa laleeyahay Gaza Israa'iil dagaalkii hore ninkii ugu sarreeyey ayay ka dishay Xamaas oo Yaxya Sinwar. Marka dagaal u haray maba lahan baa laleeyahay, oo 15 bilood wixii ay ku celin weysay kuma soo celin karto. Marka walwalka ugu weyn ee la qabo waxa ay tahay shacabka reer Gaza oo hore dad badan ay uga dhinteen, 61,000 ayaa dhimatay, iyo dhanka Israa'iil oo iyagana dadka laga haysta walwal weyn ay muujinayaan, oo ay u muuqato inay adag tahay in Israa'iil xoog ay kusoo furato dadkooda oo horey ay usoo furan weysay. Dadka hadda la soo daayay wadahadala lagu soo daayay. Wejigii koowaad ee wadahadalkana dadkii la ballanqaaday in la soo daayay sidii loo ballanqaaday ayaa lagu soo daayay, oo xitaa meydadkii hal mar bes ah ayaa cillad dhacday sida warbixinada ay qorayaan. Halkaas marna waxay ahayd Shiri Bibas markii meydkeeda lagu qalday haweeney kale oo Falastiiniyada sida la sheegay, oo Israa'iil DNA markay ay baartay islahaan weyse. Laakiin inta kale dadka lasoo gudbinayay, dadka la dhiibayay, wax cilada kama soo noqonin. Hadda marka waxay New York Times wuxuu leeyahay xaaladdu meel adag ayay maraysaa haddaysan dowladaha wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil dhexdhexaadinayay ee kala Qatar iyo Masar iyo Maraykan aysan soo faragelinin iyo hay-adaha caalamiga. Hay-adihii caalamiga horta Maraykankiiaba oo awooddooda xitaa kala noqdo, awood baa loo sheegtay. Maxkamaddii adduunka cunuqabateyn lagu soo rogay. Dacwo oogihii adduunka Kariim Khan ayaa cunuqabateyn la saaray, maaragtay, lagu soo rogay in la ganaaxayo maadaama uu dacwo kusoo oogay Yoav Gallant, wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooge Netanyahu, oo isaga maxkamad gudaha Israa'iil ay uga furan tahay. Iskaba dhaaf midda ICC iyo ICJ, dacwadaha Israa'iil uga furan gudahay uga furan tahay dacwad. Marka yaa faragelin kara? Marka cid faragelin karta ma lahan baa laleeyahay marka laga reebo Maraykan iyo Qatar iyo Masar. Masar iyo Qatarna Israa'iil waxba ma ka dhegeysanayso. Cidday wax ka dhegeysanayso waa Maraykan. Maraykanna hadda waxaa haysta niman aad xagjir u ah oo dagaalkan Gaza aanba kala jeclayn. Ilan Donald Trump markii uu ka hadlayay dagaalka Ukraine wuxuu aad uga hadlay caruurta iyo dadka ku dhintay Ruushka iyo Ukraine, dagaalkaas inay ku dhintaan khalad bay ahayd buu leeyahay. Dhinaca Gaza caruurta ku dhintayna, ilmihii ku dhintay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi wax badan baa burburay, dad badan baa dhintay. Ma kala jeclayn, wax sympathy ah ma u muujin baa lahay oo macnaha inuu dareemayo oo kale ama uu kala jecel yahay. Dabcan taasna waxay muujinaysaa heerka dadka reer Falastiin bannaanka looga taagan yahay. Israa'iil waxay u socota keliya hadda ma ahan dhulka reer Falastiin iyo magaalada Gaza keliya. Lubnaan waxaa hadda ka socdo duqaymo Israa'iil geystay. Heshiiskii waxay aaminsan yihiin Xisbullah in Israa'iil burburisay, oo Xisbullah isbuucan hanjabaad bay dirtay, awooddeeda ay bannaanka soo dhigeen markii ay iskugu soo baxayeen duugtii Xasan Nasrullah. Diyaaradaha Israa'iil way kor mareen. Maanta dalka Suuriya mudaaharaada ka socday. Waxa loo mudaaharaadaya wax kale maahan, waa hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ah dhulka reer Syria ayuu rabaa inuu kala qaybiyo. Qayb dhan buu wuxuu leeyahay waa in nidaam loo sameeyaa dadka Suuriyaanka ah ee iyaga markaas minority-ga ka ah ama laga badan yahay, Durus kuwa lahaa iyo maaragtay wixii lamida. Waa in maamul goboleed dhinaca southka xiga, waa in maamul goboleed gaara loo sameeyaa oo markaa iyagu ay ka madax banaanaadaan Suuriya inteeda kale. Waa kala qaybin. Suuriyaanka isla deegaankii mudaharaadyaa ka dhacay, dadkii bannaankay usoo baxeen. Waxa ay iska diideen hadalka uu soo jeediyey Netanyahu ee ah in la kala qaybiyo Suuriya. Marka Suuriya laftirkeeda gudihii waa loo soo galay. Golan Heights qaybo dhan ayaa Suuriya loo soo galay. Mudaharaadkii ugu weynaa ee Netanyahu lagu cambaaraynayo, midnimada dadka reer Suuriya lagu muujinayana ayaa maanta Suuriya ka dhacay. Dadka reer Gaza marka waxaa leeyahay culeys ku filan wuu haystaa, wuuna qabsaday. Hadda oo aan hadleyno magaalada Gaza raashiin ku filan iyo cunno ku filan ma haysato, biyo ku filan ma haysato, dadka guryo ku filan ma haystaan. Oo waxaa hadda soo galay wejiga koowaad intii lagu jiray guryaha maaragtay la rari karo, goobta ay yaalaan inta laga qaado goobo kale la geyn karo. Gaza guryo kooban baa soo galaa laleeyahay. Marka baahi iyo culays badan ayaa ka jiro. Dagaalka oo dib u bilowdana dabcan culays badan ayuu ku yahay. Waa yahay walaalaha qiimalo, qaybta markaynu meesha ugu gudubnay warbixintii uu qoray wargeyska New York Times iyo guud ahaan xaaladda dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe.
Waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan hindisaha hadda uu soo jeediyey Netanyahu ee cusub. 2 maalin kadib 620 qof oo reer Falastiina ay soo dayn weysa Israa'iil, markii lix loo dhiibay, hadda waxay keeneen qorshe cusub. Muxuu yahay qorshe hadda uu wato? Sidee laisku aaminayaa? Xamaas maxay uga jawaabtay? Faahfaahin cajiib ayaan idinkaga diyaariyay oo aan dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo Trump. Tallaabooyinka uu qaadayo ayaa Yurub iyo Maraykan kala fogeynaysaa la leeyahay, niyadjab weyn ayayna abuuraysaa. Go'aamadii uu ka qaatay Ukraine saameyn weyn ay yeelatay, laakiin Yurub gudaheedana culays weyn a haysto, isbeddel weyn ah socda. Germany waxaa qabsanaya kuwa loo yaqaana far right-ka ama kuwa midigta fog ayaa Jarmal hadda awooddeeda qabsanaya, ayadoo Yurub meelihii ugu badnaa ay la wareegeen qolooyinka midigta fog. Hadda in ay Germany qabsadaanna culays kale ay ku tahay Yurubaa la leeyahay, oo awoodda Yurub iyo midnimadeeda saameyn ku leedahay. Warkan muxuu yahay marka hadda warbaahinta ay qorayso ee Trump uu qaaday? Trump wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada uu ku leeyahay Griiga ayuu gebi ahaanba doonayaa inuu xuro, gaar ahaan dhulka u dhow Turkida ee xuduudda ah, deegaanka caanka ee loo yaqaano Alexandropolis, oo dhul caana ayuu leeyahay. Gebi ahaanba saldhigyadaas waa xiraya, albaabadan iskugu xireynaa, iskugu laabeynaa buu leeyahay. Ujeedadana waxa ay tahay, wuxuu leeyahay ciidankeena ayaan ka saaraynaa halkaas. Waxay noqonaysaa meel ciidan Maraykan hal askari oo ka mida uusan joogin. Maxay askarta Maraykanka joogitaanka Alexandropolis ay muhiim ugu ahayd Griiga? Maadaama xuduudda Turkiga iyo ay u dhexaysay Griiga, Griiga waxay aaminsanaayeen khayraadka iyo ammaanka Griiga inay Maraykan halkaas ka difaacayeen oo ammaankoodu muhiim u ahaa. In uu ka baxa Maraykanna waxay fududaynaysaa inuu meeshaa Turki qabsan karo. Turkiga iyo Griigana iskuma dhowo. 90% waxaa awood badan Turkiga, military ahaan, saameyn dhaqaalo, dhinac walbaba. Yurubta kale marka hadda maadaama Yurub dhexdeeda ay kala qaybsantay, diyaar uma ahan Yurubta kale inay u dagaalanto oo halkaasi ay maaragtay dagaal u gashay Gariiga difaacda. Ciidamadii laisku haleynaya waa kuwa Maraykanka. Ciidamada Maraykanka laisku haleynaya 100%. Ciidamada Maraykanka marka inay dhahaan waa ka baxaynaa, yaa ka dambeeyey? Sida warbaahinta ay qoraysa, arrintan Donald Trump waxaa usoo jeediyey baa laleeyahay madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha dalka Ruushka ayaa usoo jeediyey, si xiriirka saddexdaas dal, Turkiga iyo Maraykanka iyo Ruushka, xiriir wanaagsan ay u yeeshaan. Waxyaabaha laga codsaday Donald Trump ayay ka mid tahay inuu ciidamadiisa halkaas ka saaro. Donald Trump meel walbo ciidamo Maraykan ay joogaan uu u arka danta inuusan asaga ka dhex arkin danta Maraykanka, uu kala baxay. Wuxuu bilaabay inuu ku dhawaaq waa ka saaraynaa. Waxayna noqonaysaa hadda tallaabadii ugu weyneyd ee uu qaada Trump, saa xulufada Maraykankana ay aada uga xumaadaan, waayo Yurub ilaalinta Griiga Maraykanka uu ilaalinayo waxay ka mid ahayd waxaa xiriirka weyn ee Griiga iyo Maraykan iyo Yurubba isku hayay. Marka wadamo badan oo hadda jooga ayagana waxay dhihi doonaan ciidanka nagala bax, sida Jarmalka iyo kuwo kale. Laakiin qolooyinka midigta fog ayaga waxay rabaanba inay military ayaga leeyihiin, ciidan ayaga leeyihiin ay dhistaan. Trump iyo nidaamkiisana uu ka caawinayaa baa laleeyahay. Markii hore waxaa hortaagnaa Maraykanka dimuqraadiga iyo dowladihii hore dhisnaa. Waxay u arkayeen in laga ilaaliyo awood military oo Jarmal uu leeyahay oo dhisan inay yeelato, laakiin Trump ma kala jeclo adduunka. Dowlad waardiyanaysa malaan si ciddi kala qabsanaysa iyaday u taalla, cidda kale xoog badnaanaysa iyaday u taalla. Caalamka waxa uu hayaa dariiq halis ah. Waan maanta waxa laisku dagaalaan caalamka waa mineraalka, waa resource dhul ku jira, khayraada laisku haystaa. Wadan kale hadduu khayraadkaada kusoo duulo, cid kaa qabanayso, maxkamadaa uga dacwoonayso, dowladaa uga dacwoonaysa malaha. Adigaa la rabaa ciidan iyo awood aa leedahay inaad dhiso. Haddii Giriiga garabkooda laga baxaa, Turkiga lagu fasaxay, Falastiiniyiinta aad arkaysa Israa'iil waxay ku samaynayso, Ukraine Ruushka faraha looga qaaday, macnaheedu waxay tahay haddii hadda Soomaaliya ay cid kale kusoo duushana, Soomaalida haddaysa iska qaban, cid ka qabanaysa malaha. Qodobada meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaasoo ku saabsan waxa uu soo jeediyey Netanyahu.
Iyo jawaabta Xamaas ay ka bixisay, laakiin marka hore aynu ku yaraa.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo aynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala socotay, aad baan kaaga mahadcelinaya. Channelka haddaadan kusoo biirin, kusoo biir, saaxiibadaa la wadaag. Qaybtan waxaa qoray wargeyska The Times of Israel iyo kuwo kale oo kasoo baxay Israel iyo xitaa warbaahinta Carabta. Netanyahu waxa uu soo jeediyey waxa uu ugu yeeray sida keliya ee looga baaqsan karo dagaal ka dhaco mar kale Gaza ilaa iyo hadda inta la dhammaystiray wejiyada lagu ballamay. Waxa uu leeyahay, waxaan rabnaa in Xamaas ay laba tallaabo qaado si aan dadka ugu soo wareejino 620-ka qof oo aanu hakinay. Sababtay u hakiyeen waxay ku sheegeen dabaaldega iyo maaragtay Xamaas ismuujinta ay muujinayso iyo siday u ihaanaysanayso waxay iyagu ugu yeereen dadka Israa'iil laga haysto. Waxa uu yidhi marka hadday joojinayaan bandhigaas, kow horta waa soo daynaynaa dadki, laakiin waa inay noo soo fasaxaan afar meyd ah, afar body oo dadka dhinta ah ayay soo daynayaan, ayay soo gudbinayaan. Macnaha afartii meydka markay soo wareejiyaan, waxay usoo wareejinayaan iyagoo xaflad dhigin, iyagoon dabaaldegin, xaflad dhigin, banner aan samaynin, maaragtay qoryo iyo hub iyo wixii ay qabsadeen aan soo bandhigin. Red Crosska loo soo dhiibayaa, Israa'iila loo keenaya, khalaas. Hadday intaas sameeyaan, annagana aan ka aragno, waxaan annagana soo fasaxaynaa 620-ka qof. Yaa marka arrintaa aaminaya? Dood ka dhalatay. Xamaas ma aaminaysa afar meyda la daayay? Israa'iil ma soo daynaysaa 620-ka qof? Haddana hadday dhahda ma soo daynin, yaa damaanad qaaday? Ilaan weli Masar iyo Qatar iyo Maraykanka damaanadii hore markay lixda qof sii deynaysay ka hor, Israa'iil waxay dhahday wax aan dad sii deynayna ma lahan, wax aan wada hadal gelaynana ma lahan haddii dadkii la soo daynaya aan double laga dhigin. Bal hadalkaas u fiirso. Dadka waxay dhaheen double ha laga dhigo. Marka hore Xamaas waxay soo dayn jirtay saddex saddex qof, waxay dhaheen lix qof ha laga dhigo, afar meydan, afar meydan ha la soo daayo. Sidaas haddii 10-na loogu soo daayo, diyaar waxaan u nahay bay dhaheen inaan annagana 600 oo qof aan sii dayno. 600 iyo dhowr qof, qaar 602 ay leeyihin, 620, marka 600 ba dheh ayaan soo daynaynaa. Markay Xamaas sii deydisay lixdii qof, afartii meydka ay raacaysay, Israa'iil waxay dhahdeen maya, dabaaldegga ay sameeyeen aan ka xanaaqin, ma sii deynin. Xamaas waxay dacway ashtaka maanta u gudbisay, sidaan barnaamijkeena hore ku sheegnay, Qatar iyo Maraykan iyo Masar, oo ay dhaheen idinkaa guarantor ka ahaa, idinkaa damaanad qaaday in haddii aan sii daynin lixda qof, Israa'iilna ay 600 sii daynayso. Marka soo xal ka keena. Intaysa soo jawaabin Masar iyo Qatar iyo Maraykan, waa kana Netanyahu sida qoray uu qoraya Times of Israel. Wuxuu leeyahay diyaar waxaan u nahay inaan soo dayno dadka aan hayno, waaye 600-oo qof, laakiin waxaan u baahan nahay labadaa shuruud inay Xamaas oofiso. Waxaa jira marka qodobkaas markaan meesha uga gudubno, War ay saaka qorayeen warbaahinta ka soo baxda dalka Sacuudiga, taasoo sheegtay inay Xamaas ogolaatay inay laba meyd ku wareejiso Israa'iil, Red Cross loo dhiiba, kadibna Israa'iil ku wareejiso, si maaragtay dagaalka looga baaqsado, dadka 600 ee Israa'iil aysan ay soo dayso. Isla markii Xamaasaa soo jawaabtay, waxay tiri hadalkaas waa kuturkuteen, waana been, meel aan ku ballan qaadnay ma jirto in la soo daynayo maaragtay laba meyda ama lasoo wareejinayo, waa wax aan sugnayn bay dheheen. Marka hadallada xaalad waxaa soo baxay warar aad isu khilaafsan. Xaaladdu way cakiran tahay, meel adagay maraysaa. Carabtina waxay kulan ku leeyihiin inay Masar ku shiraan, kulankaasoo la sheegay in looga arrinsan doono mustaqbalka magaalada Gaza iyo hadalladii kasoo yeeray Donald Trump ee ahaa in la doonayay in reer Gaza deegaankooda laga saaro. Ayadoo kulankaas uu ballansan yahay ay Israa'iil maanta waxa ay soo saartay, sidaan war barnaamijkeena hore ku sheegnay, qodobo ay ku sheegeen in lagu xadidayo cibaadaadka iyo salaadaha Masjid Al Aqsa, oo ay sheegeen in maalintii Jimcaha keliya loo ogolyahay inta bisha Ramadaan lagu jiro 10,000 oo keliya inay kusoo dukato, oo Jimcaha ka badan aysan imaan karin, ayadoo bisha Ramadaanna jamaacada imaanaysa aada loo xadiday. Xadidaad iyo culaysyo ayaa la dareemayaa inay ka jiraan gudaha dhulka reer Falastiin. Daanta Galbeedna waxaa maanta galay ciidamo Israa'iil kaarayaal wata, sidaan barnaamijkii hore ku sheegnay, inkastoo iska caabin xoogan halkaa ay kala kulmeen. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media ahaana keenii saddexaad, qaybtan maanta inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.